Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Maanta qadama karinayso, alaab baa laydin tusaya, alaab aada u qurux badan baa idin tusaya insha Allah. Alaabta tan anigaa samaysta, waxa wejigayga aan ku qurxiyo waaye, ma fahanteen? Wejigaygaan mariya anigu, ma mariyo makeup, ma mariyo dhiiqooyin, ma mariyo waxaa dadku kambeliyada iyo Soomaalida qaarkood iyo wax la ordayaan ma marsado. Yaro simple oo wejigayga waxba yeelin oo i nadiifinaya baan marsadaa. Intaasaan doonayaa inaan la share gareeyo gabdhaha walaalaha ee wanaagsan ee sideedoo kale aan wejigooda wax kale marinin. Waxaan aan sameynayaana waa wax dabiiciya, maaha wax ku yeelaya. Maantaba haddaad marsato, beri haddaad marsato, wiiga dhow haddaad marsato, qurux mooye waxba kuma yeelayo. Ma fahanteen saxaabe? Halkan horta saliid baa igu jirta. Saliidan magaceedu waa kaasa badan hair oil baa la yidhahaa. Timaha ale, ma fahanteen? Timaha lagu qurxiya, ma fahanteen yaa saxaab? Saasaa laisugu ruxruxaa, markaasaa timahaagaad marinaysaa. Meeshaad ka heli kartana waa laguu sheegahaye haddaad soo dalbatid, ma fahanteen? Waa waxaad yeelanaysaa timaha Hindidaad yeelanaysaa ama Carabta oo kale matelba haddaad marsatid, haddaadan joojin oo say tahay u qaadatid oo weliba cashar dheeraada lagu siiyo haddaad u baahan tahay. Timaha waxa kaaga dhigaysa iyo salaam hay haybsan. Halkaa iga dhig. Halkan alaabtan iigu jirta waxa weeyaan alaab anaa isku shiitay, anuu Naawila isku samaystay oo isku shiita. Waa bariis cad 1 dhee, xulbad 2 dhee, qasil 3 dhee, qasil 3 dhee, geedkii afraad waaba ilaawey. Xulbad iyo qasil weeye, qasil iyo xulbad, bariis cad iyo weeya iyo huruud, bariis cad, xulbad, qasil, waa intaa keliya. Intaas waxba kuma yeeleyso. Waa kaasa halkaasaa lagu shubay. Intaa isku soo shiitay alaabta aniga in kaloo taqaanaba oo marsanaa. Gabdhaha qaarigu xidhan way la marsadaan, way yaqaaniin. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi been ma sheegayo. Markaad marsatid oo jirkaaga aad marsid oo aad baafka kasoo baxdid, haddaad saa isu eegtidba adoo daaradaba soo gaadhin ama gurigaba soo gelin oo tooleedkaaga keliya ku jira weli ama xamaamkaaga adoo ku jira, saa haddaad isu eegtid nooc kala baad isla tahayba, mafahatee? Waagii hore generationkeenii adiga intii hadda dee hadda dadku ay baxeen, internetka la helay, adduunku ah horumarka badan gaadhay, intii ka horreysay gabdhaheena marka la arooso wadankii hooyo iyadaa lagu qurxin jirayo, la saari jiray oo gabadha halka hadda koofeerka la geeyo gurigeeda inta loogu qaybiyo gabdho u gaara oo gabadh ama laba loo gaar looga dhigo ayaa alaabtan 7 days lagu daliigi jiro, saas jirkeeda loogu qurxin jiro. Hadhow inantii oo nuuraysa oo quruxda aad yaabisid oo laga subkanayo baa la guri geyn jiray. Markaasa odaygeeda markuu kusoo dhawaada u yahay, "Ya salaam, gabadha xagay kasoo baxda? Tanoo kale weligaa ma arag," baa la yidhaahaa. Waad garanaysaa, islaamaheena oo dhan tanaa ugu soo wada aroosa, ma garatay? Markii layna aroosayay tanaan soo marsan. Inagu maynaa soo marsan chemical, maynaa soo marsan adduunyo kale, meesha kale maynaa tegin, tanaana lagu qurxiyay annaga, fahantee? Qurux ka dhig 7 cashaa saas saas iyo ka badan lagugu duugayaa, 10 casho iska dhig. Marka ninkaa xagu soo dhawaaday arooskaaga ayaa la odhanayaa, "Yala yala yala yala, ku dhaqsada, xiblaayo arooskeedii weeyaan." Alaabta lagu sameeyo anigu asaan u sameeya, idin tusayaa. Horta kan dawo madoobeysaan ku marsaday, kanaan ku marsaday anigu alaabtayda madoobaysadan saa aan ku idhi madoobayso waayo, waxaan ka mado wax kale maaha. Anigu inta badan waan iscilaamin jiray oo wejigay waxbaan iska marsadaa, wax dabiiciyaan iska marsadaa. Alxamdulilah, wejigu qashin male, uskag male, waa nadiif. Igu soo duceeyana, ha iga bedelin idinku, ha odhan inaad qofta tan ya waa kaasa. Marka intaasna kaftan saa un qooshaa idin tusaya. Wallahi waxaan ku sameeyay caana yogurdaan ku sameynaya, in yaroo yogurdaan ku daraya bis iyo waxaan ku darayo. Markaasa intaan isula tago, maasha Allah, bismillaah, bismillaah. Kasoo qaadba anigu magacad iyo bar weeyaan, magacadda yar weeyaan, ta yariiska weeyaan aniga, waayo hadda cid kaloo ila marsanaysa ma joogto, ma fahanteen? Aniga weeyaan insha Allah, aniguna saan u marsadaa tusaya. Alaabta tan haddaad baratid, maasha Allah, quruxdaada lagama sheekeeyaan. Gabadhe, markaad shaqada ka timaadid ama ilmaha iyo iskuulka aad ka timaadid, ya intaad baafkaa gasho oo soo meydhato oo dirac yaroo baati iska gashatid. Markaad horta ilmaha iyo iskuulka markaad ka timaada, laasim.
Ilmaha waa cuntaysiinaynaa, homework bay leeyihiin, homeworka ka shaqeeya dheh. Guriga yaro kala tuurtuur, weelkaaga iska xalxalo. Haddaa rabtid in yar nafis oo teleefoonkaaga ku yara sheekee. Alaabta tan hadhow marka ilmuhu soo dhow yihiin inay kaa seexseexdaan, alaabtan marso. Adoo maanta dhan saa hawshadoo rafaadsanoo shaqadii ka yimi oo ilmihii ka yimi, sariirta geb ha isku siin. Maya, haddaad sariirta geb isku siiso, adigoo dhan geb baad noqonaysaa. Ma fahamtee? Runtii runtii geb baad noqonaysaa. Marka geb ha samayna, sariirta ha gelin calaaduul. Iska soo cuntee, cunto yaro fiican cun, gurigaaga nadaamso, ilmaha kala seexseexi, hadday homework leeyihin ha ka shaqeeyaan. Haye, adiga baaf gal oo kulaylka iyo daalka iyo kasoo qubayso, biyo yaroo diiran soo gal, dirac baatiya kusoo dhac, timahaga soo shanlayso, cadar yar buush buush isku sii, timaha dhagdhag cadar ku sii. Halka soo fadhiiso. Hal diraco baatiyaan qaaday ile gurigaaga baad joogtaa iyo ilmahaaga, ma fahanti? Marka alaabta ta intaad qooshato, waa wejiyey, waa madaxey, waa majooy, dhag isku sii. Haddaa rabtid cagaha waad marsan kartaa cagaha. Haddaa rabto maro yaroo gaaban soo xidho, gurigaaga baad joogtahay. Maro aadan u baahnayn ayaad soo dhiganaysaa oo u gaara camal, ama mushamac oo kale waad soo samaysan kartaa, mushamac u gaara. Saas u goglo meel aad adigu aad fadhiisanahayd oo fadhigaad ka fadhiisanaysa, saa u gogol dhulka, saa macal lugahaaga ku sii, ku hay cabaar, ku hay cabaar. Markaad ku hayso uu kugu qaloolo, dhag uu yidhaaho, dib baafka u galo, biyo yar oo rag isku soo sii haddana. Ma fahantay? Waa kaasa, iska seexa marka. Ma fahantay? Salallahu baarig dheh. Markaasaa daalkii iyo rafaadkii iyo yuf yufkii iyo busaaradii iyo wixii oo dhan ay kaa hadhayaano, hurdo fiican baad seexanaysaa. Wallaahi hurdo fiican baad seexanaysaa. Hadda waxaan ku sameeyey bes yogurtka baan ku sameeyey, ma fahmaysaa? Hadda weliba wuu adag yahay, anigu adayga ma jecli. In yar waad jecleen kartaa. Waa yogurt bes baan ku daray, waxaan isku daray waa yogurt bes. Waad arkaysaan, yogurtka bes baan ku daray. Qasid badan uma baahna, rafaadkaagama baahna, waa easy. Saliidan haddaa rabtid waa saliid saytuun. Haddaa rabtid marka hore wejigaaga saas ku dheh, in yar sidaa gacmaha ku dheh, wejigaaga saa ugu dhaash, dabeedna isaga waad marin kartaa. Haddaa rabtidna sidanaad ugu dari kartaa. Aniga sidaana ugu darsadaa. Sida markaad ugu darsato, wejigaaga hadhow easy buu kaaga dhaqmaya, ma fahanteen? Haddii aadan marin saliid ama aadan ku darin, wejigaaga wuxuu noqonayaa hard, sidan buu kaa dhigaya, ma fahanteen? Geedkana waa malab. Waaw waad noqonaysaa, yo salaam. Haddaa marsatid adaaba arki doonaa. Gabadhay, tijaabi adiga, naawilka u keen, tijaabi markaad daawatid, insha Allah waaw baad noqonaysaa. Waaw, tijaabi aadna, wakaas saas waaye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ma fahamtid? Wejigaaga dhab ku siiya. Maaragtaa? Matalba gacanteedaan kugu tusaya. Bismillaah, gacanteedaan kugu tusaya, wejigayga kuguma tusi karo, waa kamarad. Duqdan waa yara xishootaa, ma ogta? Way xishootaa xoogay. Xishoodkan ugu dambeeyay oo gabdhihii waxaan nahay si la odhan jiray, "Naa naga aamus, afka qurmi lagaa siiye, maxay ku hadlaysaa? Naa naga aamu, afka beele." Kuwii baan naha, ma fahanti? Marka halkaan idinku tusayaa, sidaasaad odhan kartaa, sidaasaad odhanaysaa, tusaale weeyaan, ma fahmaysaa? Haddaa rabtidna fartaadaad ku samayn kartaa jidhkaaga oo dhan, ya gacmahaaga intaad ula tagtid dhaagdhag kaga sii, sidaanaad u marsanaysaa gabcmahoo dhan, tan kale dhadhadhadhadhadhac, dharga gaban xidho. Ilaa anigu hadda waa xaragoonayaa, haygu dayanin adoo xaragoonayaa marsanin, adoo soo qalab dhigtay marso baash, ma fahmaysaa? Markaas sidaas isku yarahay, gurigaaga ka shaqayso, guriga iska hufari, weelkaaga xal, caruurta cuntaysi, yaala salaam, afka ka hadal yar, telefoonka ku yara sheekay, halo warana heblaya, maanta maxaa jiro, maxaa dhacay? Marka alaabta tan baa ku saaran, ma ogtahay? Hadhowto iska soo dhaq, markuu kugu qalalo si easy iskaga soo dhaq, ma iska soo dhaqda dawaakaas, isdaawo, in yaroo kareema hadhow marso indhaha. Haddii duqu kuu joogo, indhaha dhag, afka dhag, wejiga dhag. Waa kaasa, ma fahanti asxaabe? Intaasaan idila wadaagaya. Share-ka iyo like-ga iyo comment-iga waa xaggeena, hayga bakhaylina, ma fahmaysaa? Ii share gareeya, hayga bakhaylina. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad ilaahi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idima tusi karo hadhow, ma garanaysaa? Laakiin dee alnihaaya saasun baad u gelaysaa, saasaad u marsanaysaa gacmahaaga oo dhan, ilaa halkaasaad marinaysa, ilaa xagga wejiga, garbaha, qoorta dhow.
Kaas ma fahantay? Da waa kaasa, saas la socda. Wallaahi alaabtani nooc kale weeyaan, nooc kale, been ma sheegaye. Kaale arag bay kaa dhigaysaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala midabkan uu ina siiyey ee Soomaalidu ay la dagaalamayaan, chemicalka iyo balaayada ay marinayaan, hadhow xanuunada ay ka qaadayaan, kansarka ay ka qaadayaan, waxan oo dhan waa waxaynu cunayna weeyaan. Ma fahmaysa? Huruudda waynu cunaa, xulbadda waynu cunaa, bariiska waynu cunaa, waxba kuma yeelayaan. Sila saytuunta aan ku dara waa cunaa, malabka waa cunaa. Haya, waa cuntadeeni oo guriga kuu taalo, kijadaada taal, oo saa isku nadiifinaysid, iskaga siinaysid quruxdaada. Haddii 7 casho aad saa u marsato, waa la iska sheekaynaya xaafadda. Waxay ku odhanaysaa, "Gabadha xay kasoo baxda, barkada ay gashay waa xaggee?" Ma fahantee? Saas weeyaan, been ma sheegayo. Ila tijaabiya insha Allah. Ma garatee saxaabi? Intaas idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan ii share gareeya, ii like gareeya. Haddaad marsatid, tijaabiya. Anigu idilaahay sida aan u samaystay u tijaabi. Alaabtaada isku shiido, tijaabso, marso. Markaad eeg insha Allah war ka keentidna, commentiga Naawil Cooking igu soo qor. Ya Naawil Cooking kusoo dir. Waxaad tirahaa, "Waa kuu qira, anaa kuu qoray oo marsaday." Haa, been maaha. Ya saas dhe, maxaa la kuu yeelaya? Ajarna waad iga helaysaa. Saaxiibadaa baan ahay, walaasha ay gabadh Soomaaliyeed. Ya wallaahi istaawo gabadha, istaawo, ha isbahadilina intaad marataan oo alaabtan ismarisaan oo saa qurux quruxde. Waa kaas, aniga qalbigay quruxdu jeceliya, moogta? Saas ku daawo markaas ajabi, ma fahantay? Waa kaasa. Asalaamu calaykum, bye bye.